Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, isu soo noqod, is aragti dambe oo qurux badan. Soo dhawaada haddaad igu cusub tihiin, hore haddaa ila joogteenna iska jooga. Meeshu waa meesheennii, xarunta waa xarunteennii. Ar maxaa la hayaa? Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa mid ina xayawaana, ina xayawaan ma maqli jirteen? Mid ina xayawaana baa wuxuu keenay gabadh maskiinoo iska dayacan oo daaradii gurigeeda iska fadhido oo gardeel ama jeeg saa u taqaanin shaah ku jiro iska haysato oo falaas yare ag taallo oo laakiin madaxana wax ku xidhan, diracna gashan, shalmadii ka maqan tahay oo adigu meel dayacan fadhida. Beri dhexdaas waxayna haysan jiray oo challenge noqotay gabadh qaawanow, gabadh qaawanow, naag qaawanow lasoo duubo. Hadda gabadhani diricda baatiga ah bay iska xidhan tahay ama shiidka ah, masarkeedana madaxay iskaga xidhan tahay. Daarad meel yar oo aan qurux badnayn bay iska fadhidaa. Mid doqona oo soobi leh oona sidhma ninkeediiba baa kamarad dul haya, kamarad buu dul hayaa, ka duubaya. Bal muxuu duubaya? Hoosteedu ma qaawana, wax qaldan ma samaynayso. Meel yaroo iska yara rafaadsan bay fadhidaa. Qof bili aadan oo jecel ma jiro isagoo dayacan ama iska rafaadsan in lasoo duubo. Warna umaba haysaba. War kamaradda isiiba leeda, waxaa laga yaabaa inuu qabo. Waa noocii ragga uga ekaa maluuga iyo marta. Noocaasi dunida culays bay ku yihiin, waxay taraan male, waa dulaysti. Dunida culays buu ku yahay, caqiibo kale male, caqiibo kale oon ahayn inuu gudihiisa ku maqnaado, hoostiisa ku maqnaado, gabadh ku maqnaado, guri ku maqnaado. Wuu ka xin badan yahay dumarka dee kuwa liita sidoodoo kale unba way isceliyaanuun. Adigu waa laba la isugu talagalay, qoyantiyo dulaysta ole fadxiyo cabsi magacba idiin bixisay. Markay kaa idiin bixisay kamarad buu la dultaagay, markaasuu le naya naya nawaad qurux badnaatay. War waxba hadal bay ku leedahay adigu, war walba maxay bay ku leedahay. Deetana wuxuu leeyahay wax kalaa kaa qurux badane. Waxa kale ka quruxda badan muxuu yahay? Dullaystaa taho, waa kuu ogahayo. Haddaad aragtid nin gabadh iyo waxaa duuduubaya, cillad buu leeyahay. Waa nin cillad leh. Kun jeer baan idhi hadalkaa. Waa nin cilaawiya wax ku qorinaya. Wax kaloo kaa qurux badan, maxaa ka qurux badan? Faarax mijo baas tahay, biriq baa tahayoo nin Soomaali baa tahay, bilaa micnaahay maxaa tahay? Canjeelo ka dhargayo noo soo gaadh, soo gaadho, weliba qayilayo qaadka labada daanu buuxo. Ragga qayilaana waxba ma soo gaadhsiiyaan meel, waa la yaqaanaa ceebahooda. Naa soo gaadh, soo gaadh, ama daadaya mar hore u timaadi baa tahay. Wuxuu ka raaraadinayaa wax ka maqan, waxa ka maqan raganimadii. Raganimadii wuxuu ka dhex raadinayaa gabadha maskiinta ah. Markaasuu wax kaloo kaa qurux badan, si kalaa tahay. Maxaa kaloo ka qurux badan? Way qurux badan tahay, she's beautiful. Ma rabo inaan gabadh Soomaaliyeed oo dayacan halkan keeno, laakiin wiil ka hadlaya baan keenayaa. Ma rabo gabadha inaan sawirkeeda meeshan keeno. Wuxuu rabaa inuu isku kaabo, inuu isku kaabuu rabaa odhahda iyo muuqaalkaa uu ka duubayo iyo nin baan ahay. Nin ma tihid, nin ma tihid. Ha isku kaabin gabadha maskiinta ahee hadday doonto kuu dhexday, xaaskaaga ahee meesha dayacan fadhida ee aad kamaradda kasoo duubaysa. Aduu kamaradda isku jeeda, balse aad eegtaan ku aragne afkaaga foosha xun iyo coofilkaaga isku baxay iyo garhkaaga raamahale iyo foolxumadaada bal aanu aragne. Bal adigu isku soo jeedi kamaradda. Maxaa gabadha islaameed ugu meeraysanaysaa oo aad gabadha islaameed uga dhex doondoonaysaa? Waxa kaa maqan, waxa ka maqan bay qof kale ka raadiyaan. Waa dulleystaha ama ninka la yidhaahdo waxmatare ama biriqu waxba mataruhu. Wuxuu ka dhex raadiyaa dadku, ka dhex raadiyayo dumarku ka dhex raadiyayo. Haddaad rabtid nin marba cararayo, halkan u boodo, naa kala guurso, halkan u boodo, mid kala guurso, waxbuu raadinayaa, wuu isbuuxinayaa, waxbaa ka maqan. Wuxuu garan la'yahay farsamada sirta nolosha ayuu garan la'yahay ee guriga dhexdiisa ee laysu soo guursaday. Ma raba inaan isku sii balbalaariye, sirtaasuu garan la'yahay. Deetana wuxuu is oranayaa intaynan tani cararino, aynan qaylino, aynan wax oranin, mid kale ka daba keen, waa masayrsan tahay la dhehee. Waa noocii wax ka maqan isaga buu ka dhex raadinayaa gabadha. Wax kaa qurux badan, maxaa ka qurux badan? Qaad baad cuntaayo, waa la yaqaanaa nin qaad cuna macnihiisii.
Wuxuu yahay waa la yaqaanaa nin qaad cunay. Na soo gaar, soo gaar. Dadka caaqibo le raggiina qaadka daaqa. Maxaa gabadha islaameed ee quruxda badan ee sidaa u ege boqoradda ah aad karaamada uga qaasa? Karaamada Alla kaa qaadiye. Isaga waxaa igaga daran horta bahal wiilaa helay oo nin rageeda. Wiilkaasaan soo dhigaya fideogiis. Nin rageed baa helay oo yidhi, "Waryaa ina xayawaan." Isagaan magaca ka keenay. "Waryaa ina xayawaan," buu yidhi. Hadduu dano waa xaaskiisii. Wuxuu saa u geliyo gabadha kamarada kala dulqaaqayo. Kuwa naaga ah meesha lagu ba-ayo TikTok ayaan muuqaalka ka keeno. Kuwa naaga oo reaction ka bixinay, ho, mid baa afka saa u qaloocinsa, yaa qayilaysa mise waa aniga? Qoyan waa la yaqaana, caaqiibo kale iyada laftirkeedu ma leh. Qoyan caaqiibada keliya ee ay leedahay waxa weeye inay gabadh kale ku mashquulsanaato, inay gabadh kale un ceebaheeda raadiso. Exactly, inay gabadh kale ceebaheeda raadiso. Gabadhan qaadna mooriyaalo, quruna ma cunayso, caleenna ma daaqayso. Hadday cuntana waad wada cuntaan. Hadday cunayso xitaa kan dul taaganba waa cunaa. Maxaa naaguhu tallaabaday qaadaanna dembiga iyo ceebta ka dhiga? Sakhraanka iyo dibjirka iyo kufsadaha iyo dullaystuhuna tallaabada xunuu qaado saxda ka dhiga. Naagahaas uma jawaabayaan ninkaa dayuuska ahee gabadhaa waxaa ku samaynaya. Gabadha wad haysta no afkaysa midoo lagu qaloocinsa, waa qayilaysaa. So what hadday qayshay? Maqaadkeeda control baa lagu yidhi mise gabadha adigoo kale sidaa doqonka xun ee dulaystihi u gelayo ee walaashaaya haddadan erey wanaagsan ka oran karin, ka aamus oo afkaaga xun ka xidho. Qoyan ma qoyan baa nasata? Ma nasatee. Bareega iyo afarta hooliyaha bareega guban. Waxay tiri ina Cabsiye, Fadxiyo Cabsiye, waxay tiri, Ilaahu ku daa, waxay tiri commentiga foosha xun xitaa markay kuu soo qoraysa mid bay ku raaraadinaysaa dulayste ah oo soo raaca, indhihiisay raaraadinaysaa ayagoo isi soo uriyaanoo bay tiri saasay waa uris raadis. Waxay rabtaa inay soo uriso ay hesho meeshuu ku jiro dulaysti. Taas way bay gabadha u caayaysaa. Naag naag caayaysa oo gabadh kaloo dayacan caayaysa. Naagihiina reactionka foosha xun kasoo bixinaya dayuusadaha ah, idinka yaa idinka dhiga oo meeshaa dayacan idinkaga soo duuba baroortiina iyo caloolxumadiina? Ilaahay ka xishooda, Rabbi ka xishooda. Waxaan ragga maluuga iyo magta iyo magaca uga eg intaasuu uga egyahay ragga waa maluuga muuqa iyo marta calaladuu xidhan yahay iyo magta iyo magaca ayuu ragga uga egyahay. Meel kale uu rag ku gaadho male. Garasho kuma gaadho, raganimo kuma gaadho, geesinimo kuma gaadho. Haddii golo dagaal la tago oo furin dagaal la galo, ma galo, ilan waa dulayste, uu baqayaayo, saasuu u dhex wareegaa dumarka iyo carruurta iyo maatada, saa u dhex wareegaa. Calalish baa la yidhahdaa, saasuu u meeraystaa. Waxaasaa wuxuu doonayaa ragga yaga inuu karaamada iyo sharafta ka qaado. Kama qaadaysi dulayste. Beri horaanu ragga kaa saarna oonu halkaa ku dhignay meela oonu ku xisaabinay. Ragga yagu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waxaa dulaystayaasha ah ee qurmay ee dhintay ee sidaa maxasta iyo dumarka ugu meeraysta ee waxa ka maqanee ka dhiman ka dhex raadiya. Gabadhani waa ku ogoo mid jilicsan baa tahayoo xagga hoosena ka jilicsanoo dee waxa jilicsan gabadhani kabi mayso. Dadku wax kaloo kaa qurux badan, maxaa ka qurux badan? Qaad baa daaqdaayo adoo fadhiyay kaa daataane, adoo fadhiyay kaa daataane. Maxaa ka qurux badan? Dulaystayahow nacamti uu dadku u sheegaya inuu wax ku sameeyeyo, waxaygibaa kaa qurux badan buu leeyahay. Kama qurux badna waxaagii. Useless baa tahayoo saasaad faraha ugula jirtaa, waad xashataayo bartaasay ku daataan, aad ku qayilaysid, saa kaaga daatay, waxba meesha kuma haysid. Cancamiyaa lagu yidhaahdaa. Maadaa ninba ah? Ninkumaba hadlee. Ma nin baa waxaa ka hadlaba? Ma nin raga, nin ragoo boqollo ahoo maanahoo isuba miyaa waxaa ka hadlaa? Kama hadlo waxaa. Dumarkana kama dhex raadiyo uu waxa ka dhimanee ka maqan. Ee orod caleentaa daaqaysid iska daa intaad gabadha kula dhacaysid qadhaadhka. Annagu dhakhtare ma nihin, ber horaan idiin sheegay. Dhakhtarro bukaanka daweeya ama meydkaad hoosta ku wadataan duuga ma nihin. De maxabaalaanu nahay? Maxaad gabdhaha ugu meeraysanaysaan ood qurunka ugula wareegaalaysataan markaad fashilantaan ood kashifantaan? Waa nin kashifmay, wallaahi bilaahi, ninkaas waa nin kashifmay. Meel shishuu ka hadlayaa, meel fog buu ka hadlayaa. Waxaan teergaraynayaa inaan codkiisana idiin soo geliyo. Suga balaan codkiisa idiin raadiye. Ma rabo gabadha inaan keene, isagoo codkiisa rabaa inaan raadiyo idin dhegeysiiye. Waa dayuus, dayuuskuna caaqiibo ma leh, caaqiibalaawe weeyaan. Sug.
Maxaan ku dhiibay?
Awalba waan qurux badnaa wallahi, inaan waxaas wax kale ahayn. Indha cadcadda. Waxaan filayaa waad maqlaysaan, waad maqlaysaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Wuxuu ku leeyahay waad qurux badatay, indho cadcadda. Quruxdeeda awalba waan lahaaday ku tiri. Wallahi baan waxaas wax kale oo ahayn. Oo saa maxay yihiin? Dayuus yahow aan laga dayuusanayn maxay yihiin? Maxaa tartaa? Qaad baad cuntaayo, xoogaaga yaree kugu jiraana iyagoo caliyadaadoo kale abay kaa daataanood macawistaada yarsaa ugu xashtaaye. Maxaa kaloo ka qurux badan? Quruxdeeda Ilaahay ba dhaliyo. Naagta saaweeg ma keenaayo sawirkeeda gabadh anigoo kala ah. Damiirka Alla idinka qaad. Kuwa naagee reactionka xun ka bixinayaan soo arkay, damiirka Ilaahay idinka qaad idinka iyo dadnimadaba. Qoyan baa caaqiiba leh. Waa dayuus, waxbaa ka maqanoo waxa ka maqan buu rabaa inuu isku kabo. Iyadu rabaa inuu isku kabo, inuu iyada isku kabuu rabaa. Wallahi bana wax kale oo ahay waxaas ma moodaa nin maan ma moodaa? Ma tihid maan. Ma hadlo maanku, ninku ma hadlo. Ninka ragihi ma hadlo. Ninka ragihi waxbaan kufsaday ma dhaho. Ninka ragihi wax ma kufsado. Ninka ragihi waxbaan koray ma dhaho. Wallahi buu nagu faanin, because wuu is og yahay inuu nin yahay, inuu nin yahay buu is og yahay. Laakiin waxaan nin ahayn ee magacayo maluuga uga eg, ee finishka ah, ee qaadku dilay, ee inta yar ka baktiday, ee eberkiisa ah, aan xeelad kale garanayn xitaa, xeelad kale garanayn xitaa, kaasaa waxagxagta. Wuxuu isleeyahay isku kaboo ka dhex raadi. Markaasuu social mediaha soo dhex dhiga, ha lagu yidhahdo wallaahi waa nin oo waxbuu yaa waxbuu kuday. Ma tihid nin, anaa runta kuu sheegaye. Ilaah baan ku dhaartay. Horta share gareeya, saa u wareejiya muuqaalkaygan. Rabbi baan idinku dhaarsheeyay, ninkaasi codkiisa wuu garanayaa, hays maqlee. Ma tihid nin ee marka aad codkayga aragtid ood maqashid alhoogayoba ayaa kuu sheegay horan. Waan ku aqaanaa, qaadqamaxow, afqarhmuunow, siduu qaadi cunayay ilkuhu wada burbureenoo afku wada xirfadayahayoo meel walba cad yar iyo bariis yar u cunay iyo qaad yar iyo in yaroo qurni kaga hadhayo, afkiisa xitaa bakteeriyada yahay bulaacadda ah een maydhanina, dhididka qarmuune, shiirka qarmuune, si ay isu qalqaloociyaa markuu guriga soo galana uraaye. Gabdhaha uga fuq googaradaha iyo keeshiliyada uga fuqa. Dayuusyo yahow aan laga dayuusanayn. Ragga iyagana karaamadooda meel kagama dhici kartaan. Kaasba waa nin rageed, nin rageed dhalay. Ma soo gelinaya wiilka muuqaalkiisa. Geesi geesi dhalay weeyaan, nin rageeda. Nin rageedkuna waa kaa, nin rageedku waa kaa. Nin rageedku gabadh la caayaya, gabadh la xumaynaya ma eegi karo. Iska daa inuu isagu xumeeye, gabadh nin kale xumaynayo ama dayacayo ma eegi karo. Nin rageedku waa nin hooyadiina jecel, walaashiina jecel, xaaskiisana jecel, gabadh walbana jecel. Nin rageedka meel dheer lagama raadiyo, dadku ku dhex jiraa, dadka ragga iyaguna ku dhex jiraa. Love you, walaalkay qaali ama habareer qaali, wiilka sida quruxda badan u hadlay. Naagaha dayuusadaha ah ee dulleysta iska dhaadhiciyowna, wadnuhu ku go, wadnuhu ku go. Adoo ciilan baad aakhire aadaysaa oo sidaa dayuus u daba taagan, dayuus adoo saa u daba taagan baad aakhire aadaysaa oo nolosha adduunka ku ciil qaba. Sidaa gabdhaha uga laalaada oo sidaa gabdhaha u caayo oo sidaa gabadh uu dayuus caaya markaad artaan dhinaca usoo qabsada. Waan idin jecelahay. Waa islaantiiyo beryaan de beryahan iska daaya bahalkii ballami filterka baan iska daaya beryahan. Anigoon macal meekaabkayga marsanayn baan bartaa idin soo fadhiista, biyahayga ay kusoo maydhatay iyadoo leh weelkaa timaada ka waraaba. Waayo waa ku daalay kamarada baasayda ee filterka lahayd ee Snapchatka ee laysku kabkabayayo. Anigu meekaabnama jecelina marsado mar aan xafladu socdo mooyaane. Marka waxaan idhi naturalka lagu hor fadhiisanaya. How am look like? Ka warrama, ma qurux badanahay? Ma fool xumahay? Igu qaata haddaan fool xumahay, xitaa idiin joojin maayo. Anaa aaminsan inaan qurux badanahay, inkastoona horta dad wanaagsan tihiin oo dad xunba igu xidhnayn. Dad xunoo iska caytama iguma xidhnaa. Aniga dad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh baa igu xidhan. Kor u qaada channelka, ila soo kiciya. Waa wareey war idimee Soomaaliyeed tollaay.
Tallacay, maxaa loo arki laaya muuqaaladayda? Waryaara aabihiin la jannay, wada share gareeya oo xil isi saara. Gabadh walbayba, wiil walbayba, macal wiilal wanaagsan baa iigu jira. Wallaahi bilaahi, dad aan jecelay baa ku jira, rag aan jecelay, dumar aan jecelahayba. I love you baan idin leeyahay. Ilaahay xaqan ha idin tuso, in xaqan aynu hoylano, qabyaalada ka fogaada. Qaar ba marmarka qaar wax kaa yara dhexarkayo sac kuusoo yara gacan togaaleynaya. I love you, waad jecelahay. Laaca aragtaye la-aga ma ogtaa?
Ina xayawaan.
Maxaan ku dhiibay?
Bal waxaas inaad doqonka hadda qordhaleeg.
Magaaladii dhacdada.
Raggu magaca guudiyo magta waa ka siman yahay.
Maaha wax kala.
Waxaa macquula gabadhaas ninka xaaskiista macquula.
Wax kala boqol.